Waxay Asmaa binti Abi Bakri nebiga ka warisay sala allahu calayhi wasalama inuu nebigu yidhi: walaqad uuxiya ilaya annakum tuftanuuna fi lqubuur qariiban aw mithla fitnati almasiixi addajaal. Waxaa la ii waxyooday in qubuurta dhexdeeda la idinku imtixaanayo wax u dhigma ama u dhow fitnada Masiixu Dajaal, wax la mid ah qubuuraha dhexdooda in laidinku imtixaanayo. Yu'ta axadukum fayuqaalu lah, qof idinka mida oo qabriga la dhigay baa loo imaanayaa, markaasaa waxaa lagu leeyahay: maa taclamu, maa taquulu fii hada arajul, maa cilmuka bi hada arajul? Labadaba Bukhaari baa wariyey. Maxaa ninkan ka leedahay? Maxay tahay aqoonta aad u leedahay ninkaa hortaada taagan? Nebigaa loo keenaya sal alay wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: faama almu'min, qofkii mu'minka ahaa oo rumeeyey nebiga adduunyada bartay oo rumeeyey oo raacay, wuxuu odhanahayaa: Muxammadun rasuulullah, waa Nebiyullaahi Muxamed Ilaahay noo soo diray. Jaa'anaa bilbayinaati waalhuda, aayado cadcad iyo hanuun ayuu noola yimid. Faajabnaa, waan ajiibnay, wa aamannaa, waan rumaynay, waattabacnaa, waana raacnay. Saasuu odhanaya. Markaasaa leeyahay: iska seexo, iska raaxayso, waan ogeyn inaad saa dhihi doontid oo arrinka aa yaqiinsan tahay, waan ogeyn. Qofkii murtaabka ahaa oo shakisnaa ama munaafiqii, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu marka la weydiiyo wuxuu leeyahay: laa adri, ma garanayo, samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, dadka ayaan ka maqlay shay odhanahaya, aniguna waa iska idhi, wax alla wax uu yahay ma aqaano, dadkaan ka maqlay Muxamed Muxamed ayagoo odhanaya, aniguna waa ka idhi, sidaasaa intaas ayaan ka joogaa. Halkaa markuu yidhaahdo ayaa leeyahay: maadan ogeyn, mana aadan rumaynin. Uma yudrabu bimitraqatin min xadiidin, waxaa lagu garaacayaa dubbe bir ah oo cadaab ah. Darbatan bayna udunayh, labada dhagood baa looga dhifanayaa. Halka mar oo lagu dhifto, fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi ila thaqalayn, wuxuu dhawaaqayaa dhawaaq iyo qaylo oo maqlahaya cid kasta oo la xidhiirtaa ay maqlayso, ilaa insiga iyo jinniga mooyaane. Annagu ma maqlayno, laakiin ahlu qubuurkuna waa maqlahayaan, xayawaanaadku waa maqlahayaan, laakiin annagu ma maqlayno. Darbadaas koobaad oo halka xabaahoo lagu bilaabahayo, hal mar markay ku dhacdo, qaylada iyo cabaadka ka baxahaya waxaa maqlahaya cid kasta oo la xiriirta ayaa maqlaysa. Saasaa loo cadaabaya qofka aan Nebi Moxamed aan baranin sala allahu calayh wasalam, oo aan rumaynin oo aan raacin, waddadaa xun buu marahaya. Waxaan arkay ilmo dhallinyaro ah oo 20 jiro meelahaasa oo carruurtii aan Yurub geynay ah oo la waraysanahayo oo la weydiinahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirsigiisa, xaggee laga soo saaray, xaasaskiisii, ilmihiisii, waxba ka garamaya. Markaasaa waxaa la weydiinayaa ragga ugu caansan cayaartooyda iyo naadiyada ugu caansan, wax kaasuu wuxuu u kala dhigdhigahayaa si la yaab lu u kala dhigdhigahaya. Nebi Muxamedna waxba kama yaqaan calayhi salatu wasalaam. Wax macno ah oo muhimmad ah oo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu fadhiyo oo uu sheegi kara caaw lama arko. Laakiin wuxuu yaqaanaa cayaartooyda anwaacdeedu yaqaanaa, hooyadii iyo aabbihii la qaxay oo halkaa geeyey oo barashada Nebi Moxamed seejiyey oo gaaladaas cayaartooygaa baray oo sidaa ku barbaariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa maxay geysteen? Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa maxaa u yaalla oo ay geysteen? Waa arrin khatara weeye. Qofka nebiga aan baranin calayhi salaatu wasalaam is arki mayaan, una shafeeci u maayo, wax uunan barannana ma rumayn karo. Wuxuu rumaynaya markuu nebiga rumaynahayo, horta nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu leeyahay waa inuu yaqaanaa, muhiimadda Ilaahay u soo saaray uu yaqaanaa, waxa uu ku rumaynaya, waxa ka dhalanaya oo ka rumaynaya waa inuu yaqaanaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam barashadiisa waa fardu cayn, qof kasta waa ku waajib, raaciddiisuna waa waajib. In la rumeeyo oo la raaco oo la weyneeyo xuquuqda koobaada uu kugu leeyahay ayay ka mid tahay.